بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni, walaalayaal, Ramadaanka. Ramadaanku, alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala waana soo gaarsiiyey, waana bil barakaysan. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Alsawmu lii wa ana ajzi bih, wa ana ajzi bihi." Soonka anaa leh, soonka ajarkiisu anaa leh, wa ana ajzii bihi, anaana dadka waxaa way ka abaalmarin. Ilaahay subxaana wa tacaala xadiiska uu nabiga noo soo wariyey waa xadiis qudsi ah, oo nabiga wuxuu leeyahay, Ilaahay ayaa wuxuu yidhi: "Assawmu lii", soonka anaa leh. Culummadu xadiiskan way ka hadleen, wuxuuna tusinayaa ikhlaaska ku jiro soonka oo aan ku jirin cibaadaadka kale. Waxaanu ognahay ikhlaaska inuu yahay camalka ugu sareeyo, inaad waxaad samaynaysid Ilaahay dartii u samaysid. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Lama amrin ilaa inay Ilaahay caabudaan ayagoo u khaalis yeelaya Alle subxaanahu wa tacaala cibaadada, xunafaa, aan ka bayraynin jidka toosan, jidka qaloocana ka leexanayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Assawmu lii", anigaa leh. Alimaamu Qurtubi wuxuu leeyahay, taa waxay keenaysaa acmaasha kale, soonka, salaada iyo zakada iyo riya ayaa geli karto, laakiin soonka wax geli kara ma laha. Qofka markuu tukanayo salaada inuu dhaho hebel salaad badanaa, hebel khayr badanaa. Qofku markuu sadaqo baxsanayo, hebel waa deeqsi, laakiin hebel waa sooman yahay, inuu dhab u sooman yahay yaa ogaan karo? Naftiisa keliya isagunbaa og iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu meelaha ka laabto, intuu wax cunu yidhahdo waan soomanahay, qof ogaan karo ma laha. Alimaam Ibnujawsi asagana sidoo kale wuu ka hadlay oo soonka ayuu ka hadlay, si wanaagsan buu uga hadlay, oo wuxuu yidhi: "Jamiicu alcibaadaat tadharu bificliha", waxaa weeye tadharu bificliha, cibaadaadkoo dhan ficilkeeda ayay ku muuqdaan, soonka ma muuqdo, soonku ma muuqdo. Mida kale, markuu Alle subxaana wa tacaala leeyahay "Assawmu lii", soonka anigaa leh, macnuhu maxaa weeye? Waa idaafatu tashriif. Ilaahay inuu isku nisbeeyo soonka waa sharaf weeye cibaadada ee leedahay, anigaa leh. Alle wuxuu leeyahay sidoo kale: "Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab." Kuwa sabra ajarkooda ayaanu oofin doona oo siin doonaa xisaab la'aan. Mufasiriinta qaar waxay ku fasirayaan assaabiruuna huna ay assaa'imuun, kuwa sooma weeye oo ku sabra soonka. Muxuu Alle subxaanahu wa tacaala u yidhi "Anaa ajzi bih", anaa ka abaalmarinayo? Cibaadaadka kale qofkii tukada intaasuu leeyahay, qofkii Qur-aan akhriso, tii aan soo marnay, laa aquulu alif laam mim xarf, bal alifun xarfun walaamun xarfun mimun xarf, intuu leeyahay qofka loo labalaabayo 10 ilaa 700 waa la ogyahay, laakiin soonka Ilaahay unbaa og. Taana waa fadli waasica oo inaan ku dadaalno Ramadaanka oo soonkeena aanu hagaajino oo iska ilaalino dembiga oo cibaadaadka ku dadaalno, wanaagana ku dadaalno ayay waxaa weeye diinteennuna faraysaa. Walaalayaal, soonku qofka wuxuu ka leexiyey ama uu ka celiyey waxyaabaha nafta ay jeceshahay, maxbuubka u tahay, cuntada, cabitaanka, shahwada, intaasoo dhan ba waxaa la yidhi ha u dhowaan markaad sooman tahay, ha u dhowaan markaad sooman tahay. Taas ayaa keentay Alle subxaana wa tacaala ajarka soonka inuu kor u qaado ayay yidhahdeen culimmadu. Marka sidaa daraaddeed camalka soonka aan la imaanayno, salaad ama khayr ah, aan labalaabno, soonkeenana aan hagaajino, yuusan naga burin, nooga burin waxyaaba aan macno lahayn. Aanu ilaalino istikfaarta iyo Qur-aankana aanu ku dadaalno inta bisha barakaysan aanu ku jirno. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.